بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 114 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: baabu lkitaaba. Alkitaaba luqa ahaan katbi sideeda waa isugeynta ayaa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed baa qoraalkana waa ta kitaaba la yidhaahdo, oo de waa xuruuftii oo laysku dardarayo qoraalku, saasaa kitaabo loo yidhaahda. Kitaabada halkan lagaga hadlayo waa nooc ka mid ah xoreynta, qaababkii wax loo xoreynayey qaab ka mida weeyaanoo waa caqdu cidqin bilafdi alkitaabati biciwadin munajamin binajmayni fa akhara. Waa heshiis ninka sayidka iyo addoonkiisa uu la gelayo oo uu kula gelayo lacag wakhtiyo kala duwan la bixinayo, ama shay yani dayn wakhtiyo kala duwan uu iska bixinayo, marka uu soo dhammaystirana uu xoroobayo. Saas inuu kula heshiiyo addoonkiisa ayaa kitaabo la yidhaahda. Qur-aanka waa lagu sheego, Ilaahay subxaana wa tacala waa kali: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Addoommaha doonaya inay kitaabo idinla galaan oo kitaabo inaad la gashaan idinka rabay addoomihiina la gala baa Ilaahay yidhi, oo kitaabada ka yeela haddaad wanaag ku ogtihiin, khayr haddaad ku ogtihiin. Khayrkaasi wuxuu yahayna waa kitaabka inoogu dhex iman doonta. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: alkitaabatu qurbatun. Kitaabada addoonkii in la kitaabeeyaa qurbo weeyi, yani waa nooc xoreyntii ka mid oo xoreyntuna sideedaba waxay ahayd wax markaa khayr ku jiro, marka iyaduna waa mid la isugu baaqiyo, dee qur-aankiibaa fakaatibuhum ina yidhi. Wa tuctabaru waxaa laga xisaabiyaa fi sixati, isagoo caafimaad qaba hadduu addoonkiisii kitaabo la galo, min ra'si ilmaal, thuluskii lagama xisaabiye, xoolihiisii o dhan ayaa laga xisaabiya. Yani waxa weeye wax markaa intay doontaba ha noqotay wuu la geli karaa weeye, wax la xayiraad oo saarani ma jirto weeyaan. Wa min athuluthi fi lmaradi, haddii laakiin uu xanuunsanayo ninkuu yahay ninkan sayidkay qof xanuunkii markaa laga baqanayo inuu ku dhinto ku jira hadduu yahay, addoonkii kitaabada markuu la galo waxaa la eegayaa addoonkani ma ka bixi karayaa thuluskii. Maxaa yeelay dee kitaabadii waa nooc tabaruca, tabaruci waxay u tahay addoonku de waa buu is iibsanaya, lacag buu bixinayaa, laakiin xaqiiqa ahaan dee addoonku wuxuu soo kasbaday sayidkunbaaba lahaa. Marka addoonku waxaanuu ku xoroobaye laftiisu waa xoolo sayidkuba uu xaq u lahaa inuu qaato. Marka mar haddii ay sidaa tahay waa in markaa wixan markaa sayid waa inuu yahay qofkan addoonka ihi qof ka bixi karaya thuluthulmaalkii xoolihiisii marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan, waa in aanu addoonka qiimihiisu ka badnayn markuu xanuun ku jiro ninkii sayidka ah. Walaa tajuuzu kitaabadu ma banaana ilaa min jaa'izi tasarufi fii maalihi, qof markiisa horeba xoolaha inuu ku tasarufo loo ogolaa, weliba jaa'izu tabaruca oo inuu tabaruco loo ogolaa ayuunbaa halkana kitaabo geli kara, maxaa yeele waa nooc tabaruca. Walaa yajuusu ma banaana an yukaatiba inuu kitaabo la galo ilaa cabdan addoon mooyaane. Dee nin xora kitaabo lala geli maayo, ila shaqaba waxba layskuma lehe. Baaliqan addoonkaasi waa inuu qaangaar yahay, ilan caqdi baa heshiis baa la gelaya, heshiis qof geli kara waa qof qaangaara. Caaqilan waa inuu miyirkiisii joogo oo aanu qof markaa maskax ahaan u xanuunsanaya ahayn. Walaa tustaxabu lama jeclaysto kitaabada ilaa liman addoon unbaa loo jeclaystaa curifa la ogaaday kasbuhu inuu shaqaysan karayo, xirfad uu leeyahay oo uu shaqaysan karayo, wa amaanatuhu sidoo kale aaminna ah. Addoonka aad kitaabada la gelaysay mustaxabka ay tahay kitaabadiisu ee fakaatibuhum Ilaahay uu leeyahay, shardi baa ku xidhanoo waa in calimtum fiihim khayran, haddaad khayr ku og tihiin kitaabo la galay baa Ilaahay yidhi addoonka. Markaa khayrkaa la sheegayaa waa maxay?
Khayrkaa Imaam Shaafici raxmat ullaahi caleyh wuxuu ku fasiray alkasb waalamaana. Waa qof shaqaysan karaya inuu yahay oo dee lacagta laga doonaya iska bixin karaya. Haddaanu lacagtiiba mid iska bixin karaya ahayn, mid indhala oo dhagala maaragta oo laakiin wuxuun maqlaya ama indhaqabaabe u dhaga qabaa si de wax maqlee, mid indhala oo cagala soo garan maysa. Haddaad tiraad kitaabaan la gelaya, de muxuu qaban, muxuu ka shaqeyn? Wax alla wuxuu ka shaqeeyaa oo markaa lacagtii iskaga soo bixiyo saas ma jirayso, in dee lagu sadaqaysto uun mooyaane. Taasina dee kalsooni badan laguma qabo. Marka waa inuu xoog leeyahay uu ku shaqaystay xirfad, qudra cala alcamal waa inuu leeyahay, ammaanana waa inuu leeyahay oo wixii uu shaqaystay waa inuu ururin karayo, dee uu ka bixi maarata iska bixin karayo. Lakin hadduu haddana mid wixiiba baabi'inaya yahay, dee kaana markaa kitaabada faa'iidadii laga doonayo ahayd inuu ninkani xoroobo laga gaari maayo. Markaa labadaa ayuu u baahan yahay si kitaabadiisu ay u dhasho wixii laga maqsuudkeedii ujeeddadeeda ahayd. Marka amarkan fakaatibuuhum waa lilistixbaabi walaysa liliijaab. Kaatibuhum waa amar laakiin waajibin maaha. Oo haddii iijaab lagu xambaaro waxaa imanaysa bay yidhaahdeen in wadcigii shareecadu isbedelo. Shareecadu way ogolayd in addoommo la yeesho. Marka iyadii ogolay haddii haddana la yidhahdo addoonkii wuxuu awood u leeyahy inuu sayidkii ku qasbo inuu kitaabo la galo, waxaa imanaysa dee addoonku isagaaba ka baawar weyn sayidkii, oo kolkuu yidhahdo kitaabo ila gal, wuu ku qasban yahay sayidku inuu kitaabadii la galo. Deetna sidaa uu addoonkii ka hoos. Marka waxay yidhahdeen lataxakama alcabiidu calaa asaada baa leeyihi, addoommaha ayaa maamuli lahaa sayid saadadiiba maaragtay, saadadii markaa dee awoodba umay lahaateen ay ku maamusho addoomihi. Fakaatibtu markaa waa sunna. Walaa tajuusu banaanaan maysa kitaabadii ilaa calaa ciwadin in lagu heshiiyo mooyaane bedel uu iska bixinayo dee ninkani uu ku xoroobayo, bedelkaasoo fi dimati dimadiisa ku jira. Lacag uu hadda haysta ma noqon karto, waa dayn uun. Waxaanaad ka doonaysaa waa dayn aad kule haduu doonaysa inuu soo bixiyo. Laakiin haddaad tirahdo $1000, haddaad imika $1000 iska bixiso, waxaan kugula kitaabiyey inaad $1000 imika iska bixiso oo aad markaa sidaa ku xorowdo, dee sax ma noqonayso. Waayo ninka de wuxuu imika jeebkiisa waxa ku jira waa waxaad adigu leedahayba. Waxaan imika jeebki ninkani xoolaba male, waxaa jeebkiisa xataa ku jira adigaa iskale. Laakiin caqdigu markuu dhaco kadib wixii uu soo shaqaysto ayaa laga soo qaadaya wax isagu uu leeyahay. Marka waa in wax dimadiisa gelaya oo dayn ku noqonaya uu yahay, macluumi sifati tilmaantiisa iyo qadarkiisana la garanayo, de wax jaan go-an waa inuu yahay. Walaa tajuusu kuma banaana calaa aqala min nijmayni, laba muddo wax ka yar in loo qabto. Laba maaragtay hafto, hafto ku bixinaya hal marba maaragtay looma qabanayo, lama odhanayo $1000 ood bil kadib iska bixiso ayaan kitaabo kugula galay, sidaa lama odhanayaba madhabku yidhi. Itibaacan lisalafi walkhalafi bay yidhahdeen, salafkaa lagu raacayaa bay yidhahdeeno. Waxa weeyaan waxay samayn jireen najmayn baa ugu yaraa laba wakti. Waxaan kugula kitaabo kugula galay $1000, 500 aad iska bixiso bishan markay dhamaato, 500 bisha dambe, saasoo kale. Ama 500 aad iska bixiso 10 cisho kadib, 500 kalena 10 cisho kale kadib inaad iska bixiso ayaan kugula galay, saasoo kale. Yacni laba waqtiyoo kala duwan waa in lacagtii loo kala qaybiye bay leeyihin wixii ninkan lagula kitaabeynay. Hal mar haddii wixii laga dhigo ma soconaysa bay yidhahdeen, oo wadcigeedii kitaabada ayaa ay maaragtay khilaafsan tahay. Kitaabada waa wax la isu geygeynayo, marka waa in de wixii ay tahay wax dhowr jeer la kala bixinayo, laba jeer iyo wax ka badan. Ila waa kitaaba, waa katbi, waa isku geyn weeyaan, waa wax la isku dardarayo. Salafkiina saasay ahaayeen baa layidhi. Haddii ay bannaan tahay hal najmi in lagula heshiiyo, salafku khayrka u degdegi jireen, iyagaa samayn lahaa baa. Yuclamu waa in la og yahay, ama yaclamu waa inuu og yahay addoonku maa yu'addii wuxuu iska bixinayo fii kulli najmin, waqti xilli walba, dhowrkaa xilliya la magacaabay wakti kasta inta ku aadan waa in iyadana dee loo sheego, waktigaana waa in intaa bixiso, waktigaana intaa bixiso la yidhaha. Fain kaataba hadduu kitaabo kula galo calaa camalin wa maalin, shaqana inuu qabto lacagna iska bixiyo, qadama alcamala waa inuu shaqada horreysiiyo oo u yidhaahdo waxaan kugula heshiiyey oo kitaabo kugula galay inaad bil ii khidmayso, $100na aad bili marka bishaas markay dhamaatay iska bixiso, ama $100na aad iska bixiso toddobaad kadib, hataa waa caadi, waqtiga dhexdiisa bixin karaa. Laakiin shaqadu waa inay soo horeyso, shaqadu imika bilaabmayso, ilan waa ijaaratu cayn bay noqonaysaayo, ijaaratu cayn waxa la doonaya camalku inuu imika bilaabmayo. Marka waa in khidmadii wax imika bilaabmaya uu ka dhigo. Haddii markaa tu imika bilaabmaysa iyo Iyo khidmo kale oo iyaduna fidima ahoo shaqo nooc kale ah oo iyadu markaa muddaysan uu ka dhigo, iyada lafteeda waa iska caadi baa lali. Waaya, wuxuu yidhi qadama alcamal, camalka ayuu horreysiiyey, wajacala almaala, lacagtana wuxuu ka dhigaa maalka fii najmin bacdahu, najmi markaa ka dambeeya ama dhexdiisa ah, laakiin xaggan hore ayaanu soo marinayn, xagga hore soo marmay, waayo waxa la doonaya wax dee dayn noqdo. Wain kaatabahu, hadduu kitaabo kula galo calaa camalayni, laba shaqo, walam yadkur, si aanu sheegin maalan, wax maalaba aanu sheegin, lam yajuz buu sheekhu yihi, ma banaana. Marka laakiin waxa weeye waa dee laba manfaco oo xidhiir una, maalan 2 bilood inaad ii khidmayso, bisha koowaad waa najmigii koowaad, bisha labaadna waa najmigii labaad uu leeyahay, waa tan noocaas, taasaan la ogolaanayn. Lakiin hadduu laba shaqo oo kala duwan oo midna dimadiisa ay gelayso, midna manfacatu cayn ay tahay, soo arki maysid, markaasoo kale waa caadi. Tii manfacatu caynka dib ka bilaabmaysaa, ta kalena dimadiisa ayay noqonaysaayoo caadi wey. Walaa tasixu, asixi maysa, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo kaatabtuka calaa kada faidaa addayta fa anta xurun. Waa inuu intaa israaciya, waxaan kitaabo kugula galay lacag intaasa ood wakhtiyadaa kala bixinayso, faidaa addayta, markaad bixiso, fa anta xurun, xor baa tahay. Intaa dambe waa in la raaciyo baa layidhi. Saa daraaddeed kitaabadu nowcan maa waxay gelaysaa tacliiqu lcidqi bisifa, oo laakiin gaara weeyaan, waa tacliiqulcidqigiio laakiin nooc gaara ah oo qofkii uu lacagta iska bixinayo. Walaa tasixu ilaa biqabuuli ama bilqabuuli, qabuul unbay ku asixi, waa inuu addoonku yihahdo waan aqbalay, waa inuu yidhaahdo. Walaa yajuusu caqduhaa, ma la ogolaan maayo in lagu caqdiyo calaa sifatin mustaqbala, iyadoo lagu calliqay sifo dib ka dhacaysa. Kitaabada lafteeda in la calliqo maaha xornimadii, xornimada in la calliqo dee waa caadi, kitaabadaa ku xidhanba, kitaabadu waa xornimo calliqan. Laakiin in kitaabada lafteedii la calliqo oo markay Rabadaan timaado, Rabadaan laga bilaabo, waxaan kugula kitaabo kugula galay inaad $1000 iska bixiso ood 500 ee hore waqti hebel bixiso, shanta kalena waqtigaa bixiso, fa idaa addayta fa anta xur, inta hadduu isku raaciyo ma soconayso. Waayo caqdigan waa caqdi wax isdhaafsi, wax isweydaarsi weey, sidii baycii buu shabahay. Markaa tacliiq isaga hagelin, caqdiga tacliiq ha gelinin. Walaa calaa sharti khiyaarin, shartu khiyaarna iyadana ma gelayo oo maarata khiyaaru shardigii qofku odhanayey 3 ishaan xaq u leeyahay inaan ka soo fiirsado, taasina meeshan ma imanayso. Waayo sayidku ayuunba de khiyaarka u baahan, addoonka uma baahna. Caqdigu dhinaca addoonka waa caqdi jaa'is oo maalintu doonu ka bixi karaa. Marka dhinaciisa mar hadduu jaa'is yahay, dee shardulkhiyaar wax cuquud jaa'isa ma gala dee. Xaggan sayidkee uu laasimka ka yahayna waxaa la yidhi shardulkhiyaarkii iyo tani way isburinayaan, way iska hor imanayaan. Waayo shardulkhiyaarka faa'iidadiisu waxay ahayd inuu qofku wixii ka yar fiirsaday inay faa'iida ugu jirto iyo inuu dhacan yahay ayuu iska hubsanayay. Sayidkuna halkan wuu og yahay inuu dhacan yahay, ila waa nin ku talagalay inuu tabarucee, inuu dhacan yahay wuu ku tala. Markaa waxba wax markaa waan ka fiirsanaya 3 shan khiyaar leeyahay looma baahno, ku asixi mayso. Walaa tajuuzu calaa bacdi cabdin, addoonka qaybtii iyada lama ogola in kitaabo lala galo, addoon dhamaystiran baa kitaaba lala geli, ilaa an yakuuna baaqihi xuran, haddii aanu intiisa kale ale xor ahayn. Hadduu intiisa kale xor tahay oo intan ay addoon tahay oo intii addoonka uu ka ahaa aad kula gasho, de iyadu waa caadi, addoonkii istiqlaaliyad iyo madax banaani buu ku helaya. Lakin haddaad tirahdo addoonkii oo qayb addoona ayaad waxaad tihi gebigiisu waa addoona, iyo waxaad tihi qayb kaa mida ayaan kitaabo la galay nuskaa, de markaa madax banaani ma helayo, ila ninkan inuu madax banaanadu shaqaysan karo, isagoo lafihiisa u shaqaystaa la doonayay. Marka ninkii mar haddaan wada fasixin dee ma shaqaysan karo. Fain kaana cabdun, addoon hadduu jiro, bayna itnayni, laba isla leeyihiin, fakaatabahu axaduhumaa, deetana midkood uu kitaabo qeybtiisii la galo fii nasiibihi, qeybtiisii, bigayri idni shariiki, ninkii kaloo aan u fasixin, lam yajuz, de ma ansaxayso. Waayo kii kale inuu ku shaqaysto u baahan yahay, addoonkii inuu ku shaqaysto ayuu u baahan yahay. Addoon lagu shaqaysanayaana dee lacagu iska bixiyo ma soo shaqaysan karo. Wain kaana biidni, hadduu kaasi ogolaaday inaad kitaabo intaada la gasho, fa fiihi qowlan, halkaa laba qowl baa imanayo oo maadaama meeshii idan jiro xoogaa dee inuu markaa keligii shaqaysan karo iyaa soo bixi karta baa la leeyahay. Labada qowl markaa mid ahaani waxa weeyaan ma ansaxayso, waana sida muctamadkaa, ma ansaxayso. Maxaa yeelay dee haba ku idmo inaad dhinaciisa kitaab dhinacaaga kitaabo kala gashee, isagu wuxuu awood u leeyahay inuu ku shaqaysto addoonkii qaybtiisii. Marka addoonkii madax banaani uu ku shaqaysto ma helayo. Wathani, qowlka labaad isagu wuxuu leeyahay way asaxaysaayo, Dee maaragtay xorayntuba waa tii suuragala inaad qayb xorayso. Marka halkanna waa sidii oo kale, laakiin dee tii oo kale ma aha. Halkaas addoonka qaybtiisii kalena waa tii lagugu dul qiimeynayay haddii aad haysato. Wain kaatabaahu, midda kale halkan dee ninkii lacag baa laga sugaya, lacagtiina goormuu soo shaqaysan la garan maayo, nin markaa aan madax banaanaynba. Wain kaatabaahu, labadoodiiba hadday haddaba kitaabo la galaan addoonkii ay isla lahaayeen, lam yajuz banaanaan maysa ilaa calaa maalin baynahumaa calaa qadri lmilkeyn, inay kula heshiiyaan mooyaane lacag ay qaybsanayaan, weliba say u kala lahaayeen addoonka. Kii 50% lahaa 50%kii buu qaadanaya, kii 20% lahaa 20% ayuu lacagtaa addoonku keenay ee lagula heshiinayo uu yeelanaya. Haddii ay sidaas si khilaafsan kula heshiiyaan ma soconayso, waayo dee mid baa waxa lagula heshiiyey bay noqonaysaa in ka kale wixiisa uu qaato. Mid baa heshiiska ku jira inuu ka kale wixii ilaan addoonkani waxaan isaga isku iibsanaya. Markaa dee wixii aad wada lahaydeen lacagtii lagu iibiyey mid waliba kani intii uu ka lahaa boqoleyda ayuunbuu dee yeelanaya lacagtii lagu iibiyeyna. Haddii markaas si kala gedisan lagu heshiiyo, dee meeshii heshiiskii waxaa ku jira waxaaga aan qaato, addoonka waxaan kitaabo kula galay inaan intaada wax ka qaato, taasina markaa waxay noqonaysaa caqdi iyo shardi aan dee isla asaxayn oo la israacin karin. Wa calaa nujuumin waaxida, waana in nujuumta iyo muddada haftada uu bixinayo waa inay ka midaysan yihiin oo midba aanu heshiis gaaraho waqtiyo kala gaara aanu la gelin. Marka saas daraaddeed waa caqdi qura, waxaanay la gelayaan waa heshiis qura. Marka qaabkay kula gelayan waxay noqonaysaa inay iswakiishaan, deetna kii la wakiishay uu la galo, ama labadoodii qof kale wada wakiishaan deetna uu sidaa ula gala ayay noqonaysaa. Walilmukaatabi, addoonkii mukaatabkaa waxa u bannaan an yafsakha alcaqda mataa shaa, heshiiskan markuu doono isagoo ka baxaya, ilan waa heshiiskaa jaa'iska ee dhinaciisa isaga unbaa loo danaynaya. Marka hadduu yidhahdo anuu addoon baan iska ahaanaya, waxba loo diidi maayo, caqdi isaga faa'iidadiisa abay, hadduu yidhahdo faa'idadii ma rabo lagu qasbi maayo. Walaysa lisayidi, laakiin sayidka xaq, sayidka uma furna an yafsakha inuu heshiiskan ka baxo ilaa an yacjiza almukaatabu, inuu kari waayo addoonku mooyaane canil adaa iska bixintii. Markuu lacagtii iska bixin kari waayo, hadduu doono dee qadarkii u horreeyeyba ha noqdo, marka waqtigeedii la gaaro lacagtii keen, ma hayo hadduu yidhaahdo yalla yar sugo, waxba ma hayo, wuxuu sayidku leeyahay xaqu leeyahay inuu yidhaahdo khalaas cajaztuka, midaan iska bixin karayn baa inaan iska bixin karayn baan kugu xukumay, addoonkaagii iska ahaa. Wuxuu yidhi fain maata alcabdu, addoonkii hadduu dhinto isagoon lacagtii iska bixin, infasakhat ilkitaabatu, heshiiskii wuu buray. Dee dhinaciisa caqdi jaa-isa baabu ka ahaa, markaa markuu dhinto heshiiskii dhinaciisa wuu ka burayaa, dee wax faa'iido ugu jirtaaban jirinba inuu heshiiskii sii jiro, lacagtiina dee rajo dambe oo laga qabo in lacag soo baxaysaana ma jirto. Wain maata sayid, haddii laakiin sayidkii dhinto lam tanfasikh, ma burayso, waayo dhinaciisa caqdi laazimay ka ahayd. Sidoo kale intaasoo keliya un ma ahee, dee faa'iidadiina caqdiga faa'iidadiisii way sii soconaysa oo hadhow warasadii iyuunbaa lacagtii dee loo keenaya. Wa cala sayidi, sayidka waxa saaran oo waajib ku ah an yaxuta inuu ka dhaafo can ilmukaatabi, addoonkan mukaatabkaa, bacda maa calayhi, wixii lagu lahaa wax kamida inuu ka saamaxaa lagu leeyay. Lacagtii uu kula heshiiyey inuu wax kamida ka dhaafo iyaa ku waajiba. Fain lam yafcal, haddaanu sidaa yeelayn, haddaanu sidaa yeelin, xataa qabada almaala, ilaa uu lacagtii oo dhan ka wada qaatay, radda calayhi bacdahu, waxaa waajibkii noqonayaa inuu qayb kamida uu u celiyo. Marka aduu labada mid ahaan baa waajiba, ma odhanayno xadigaa waajiba, xadigu waa afdal, waa sidii fiicnayd, laakiin waxaa waajiba inuu ama lacagta qayb ka dhaafo oo kula heshiiyey, ama uu wax kamida u celiyo. Waayo Ilaahay muxuu yihi? Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Addoonkii markaad kitaabada la gashaan, xoolihii Ilaahay ee Ilaahay idin siiye wax ka siiya. Ila ninkii nolol cusub u galay, wixii uu soo kasbanaya waa kan adiga kugu wareejiyay, da iskaga bixinaya ku xoroobay, de wixii inuu raasamaal ka dhigto noloshiisa ku maareeyuu u baahan yahay. Marka inaad intii u dambeysoo kale ka saamaxdo saasaa afdala. Haddaanad sidaa yeelayn, markii uu ku wada keeno qeyb u celi, wax un waa inaad u celisid. Marka waa aqalu mutamawal, wixii maaragtay maal laga dhigan karo ayaa maaragtay aada siinaysa. Walaa yactiqu lmukaatabu, addoonkani xoroobi maayo, walaa shayun minhu, wax kamidiina xor noqon maayo, maa baqiya calayhi dirhamun, inta shilin ku harsan yahay, lacagtii lagula heshiiyey shilin inta lagaga leeyahay gebigiisu addoon weeye. Xadiidkii wuxuu ahaa huwa qinun maa baqiya calayhi dirham, addoon khaalisa weeye inta hal dirham ku harsan yahay.
Fain kaana cabdun bayna itnayni, hadday laba addoon isla leeyihiinoo fakaatabaahu ay kitaabo la galaan, wa abra'ahu axaduhumaa midkood saamaxo can xaqii, uu yidhahdo anigu intaydii waan kaa dhaafay, aw maata ama midkood dhinto oo markuu dhintay fa abra'ahu axadu lwaarihiin, kuwii dhaxalka lahaa mid kamid uu yidhahdo anigu intaydii waan kaa saamaxay can xaqii, intiisii uu ka saamaxo, cataqa nasiibuhu, kaa saamaxaadda sameeyey qaybtii addoonkan uu ka lahaa way xorowday, ila khalaas nin lacagtii iska bixiyo kaluu noqonaya. Wa quwima caleyhi, halkaa lagu joojin maaye, markaasaa haddana lagu dul qiimaynayaa nasiibu shariikihi, kii wax la lahaa qaybtiisii, fii axadi alqowleyn, labada qowl midahani siduu leeyay, ila nin wixiisii xoreeyey buu noqonaya. Markanuu yidhi waan kaa saamaxay, nin wixiisii xoreeyey buu noqonaya, sababtoo dee kitaabadu taamay keensanay, kitaabadu inuu hal mar wada xoroobo iyo inuu addoon wada ahaado un bay ahayd, ilan labada kolba mid iska bixin maayeen, wax soconaya maaha. Labadii markay labadii sayida isla lahaa halka addoon markii ay kitaabadan la galaan, addoonku xaq uma laha xataa haddii iyagu ku heshiiyaan inuu yidhahdo horta hebel odaan kugu dhamaystiraya intaad qaado, horta adigu intaad wax shaqaynaya maaha. Wax kastuu keeno way isleeyihin oo kala qaybsanaya, wax kastuu keeno deetana hal mar unbuu xoroobi karaya. Haddaba markay saamaxaaddii, laakiin dee saamaxaaddii qayb ma gelayso, kii saamaxay markaa nin hadda xoreeyey buu noqonaya. Dee nin markaa addoonkii lala lahaa xoreeyeyna waa inagii soo marnay in lagu dul qiimeynaya intii kale, sidii baa loogu dul qiimeynaya, kaasaa muctamada. Walaa yuqawamu fi laakhiri, qowl kale lagu dul qiimeyn maayo buu leeyahayo, waa masaladiina soo martay tadbiirka inagu soo martay. Hadday laba addoon ay wada lahaayeen tadbiir ku sameeyeen oy dib ka xoreeyaan, markaa dhintaad xorow ayaad xorta yidhaahdaan, uu midkood u dedejiyo kii kale qaybtiisii, ma iyadana ma la odhanaya iibso lacagta iska bixi, mise lama odhanayo kaasi xaqulwalaa buu isna xaq u lahaaye walaagiisii ha lala sugo? Kani waa sidii oo kale, wuxuu leeyahay kan kale kitaabada la galay xaqulwalaa buu isna xaq u leeyahay, yaan laga wada qaadanin. Markaa dee jawaabteedana hore inuu soo maro. Wayamliku lmukaatabu, addoonkan mukaatabkii wuxuu ku hananayaa bilcaqdi marka heshiiskan uu galo manaaficahu, waxtarkiisii isagaa u madax bannaan, wa aksaabahu iyo kasabkiisa iyo shaqadiisa isagaa u madax bannaano, sayidkii way kala madax bannaan yihiin. Marka walow marka waxaa u furan an yabiica inuu wax iibiyo, wayashtariya wax iibsado, wayastaajira wax kiraysto, wayukriya wax kireeyo. Waa nin madax bannaan wey. Wa huwa maca sayidi, weliba sayidka wuxuu la yahay kalajnabiyi maca alajnabiyi, sida nin ajnabi nin kaloo ajnabiya uu la yahay, laba ninoo kale ajaaniba ayay isla yihin, waxbay kala iibsanayaan, waxbay kala kiraysanayaan, caadi wey. Walakhdi fi lbayci xaggii iibka iyo washaraa iibsiga iyo walakhdi bishufcati shufca inu wax ku qaato iyo wabadli manaafici inuu markaa badli, saasa idin qor mise bedel ya badli daal soo maa, manfacada bixinteedii, manfacada bixinteedii kolley manfacadiisa isagu inuu manaaficdiisa bixiyo oo ku tabaruco looma ogola. Laakiin badligaasi waxaynu odhan karnaa un waa xaggii ijaaradii wixii lamidka ahaa inuu markaa de ku sameeyo manfaco, uu sayidkiisa wax u qaado oo kale oo uu sayidkii kiraysto, waa caadi, saasay noqonaysa. Haddii wabedeli manaafic la daalkii bilaa dhibicda ahaa laga dhigana aad bay iyaduna u fiicanta, oo bedelkii manaaficda uu ku yeelanaya wixii hadduu sayidku maalan oo kale uu ku shaqaysto, intuu xoog ugu shaqaysto u qasbo, wuxuu ku yeelanayaa lacag buu ku yeelanaya, dee qasbigii halkii aynu soo marnay oo kale. Walahu waxaa u bannaan an yusaafira fii axadi alqowleyn, inuu iska safro isagoon sayidkii waxba weydiin. Labada qowl mid siduu leeyahay, waana ka muctamadka, maxaa yeele waa nin madax bannaan oo shaqaysanaya, shaqadiisi waxay keensan kartaa inuu China tago uu alaaba soo iibsado. Duuna alaakhari qowlka kale maya buu leeyahy, waa ninku daa madax bannaanaade, laakiin xoolaha ilaa China lala tegaya, badda lasoo marinayo, in baddiiba liqdaa laga yaaba, takriir baa jira, halis baa xoolihii la gelinaya, xoolahana sayidka damac baa kaga jira, inay wuxuuba wixiisii noqdaan baa laga yaabaa, haloo kaadiye kaasi leey. Walaa yatasawaju haddaba laakiin ma guursanayo ilaa biidin. Marka waa maxay? Ninkani wuu shaqaysanayaa, laakiin wax kasta oo sayidka dhib ku keeni kara oo inuu ninkani lacagtii iska bixiyo ka hor iman kara waa ka xidhanta. Guurkii dee wuxuu keensanayaa inuu nafaqa iyo biilal iyo hawlo uu soo kordhiyo, marka ilaa sayidku u fasaxo ilaa biidin mawla ma guursanayo. Walaa yuxaabi, sidoo kale cid lama saayirayo, saayiraad uu maarata dhiskaan u sameeyo xadka ka baxsan xaquma laha. Walaa yahabu, waxba markaa ma hibeynayo, uma sadaqaysanayo.
Walaa yuctiqu, wax ma xoraynayo, addoomaha uu iibsaday ma xoraynayo. Walaa yukaatibu, xataa kitaabo lama gelayo, maxaa yeelay iyada lafteeda waa nooc tabaruca. Walaa yudaaribu, caqdulmudaaraba lafteedana lama gelayo oo de waxa wey faa'iidadii baa qayb laga qaadanaya. Walaa yaraan, xoolihiisa wax kamida ma rahmayo haddii aanay markaa daruura jirin. Wax kasta oo markaa aanay faa'iida ku jirin waa laga joojinay. Walaa yukafiru biacaami walkiswa, hadday xataa kafaara ku waajibto raashin iyo dhar kafaarada kuma bixinayo. Soon kafaaradii dhaartoo kale de ictaaq xoreyn xaq ba ma xoreyn karaba, icaam iyo kiswadiina iyagana ma bixin karo. Marka faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, isaga wixiisu waa soom weeyaan. Walaa yunfiqu calaa aqaaribihi, qaraabadiisa, aabbihii oo baahan iyo hooyadii oo baahan iyo waxaasoo dhami nafaqo kuma laha, mana nafaqaynayo, mar wax ma siinayo. Hayra waladihi min amatihi, mid baa laga soo reebaya, inankiisa addoontiisa u dhashay, inankiisa addoontiisu u dhashay, addoomihii uu dhaqanayay dee uu ka ganacsanayey, haddii uu mid uun iska addoonaysto oo markaa waxa weye la macaamilo, dee xaqumuu lahayn, xaquma le, ilan milkigiisii ma dhamaystirne. Laakiin hadduu sameeyo ilmihii ay dhasho waa ilmihiisii, xadna laguma le, sida maarata aynu arki doono, waa ilmihiisii. Haddaba ilmahaasi ma xor baa? Maydee xor maaho, aabbihii baan xor ahayn, hooyadiina xor maaha, waa addoon, halkuu markaa xornimada ka keeni. Laakiin maadaama aabbihii mukaatab yahay, aabbihii baa le oo sayid u ah, waa aabbe inankiisii addoonsanaya, soo arki maysid? Waayo de ma xoroobi kara maanta, suuragal ma aha. Marka hadda markay saas noqoto ma iibin kara inankii, waayo isagu buu la xukun noqonaya maalintuu xoroobi, isaguna xoroobaya. Islaantana umuwalad bay noqonaysa, way noo soo socota. Wuxuu yidhi markaa kaa ugu nafaqaynaya, de cid kaloo nafaqaysaa ma jirte. Walaa yashtari, ma soo iibsanayo, man yactiqu calayhi, cid ku dul xoroobaysa, sida aabihii oo kale iyo inan uu dhalay hore maarata iyo waxyaala ma soo iibsanayo. Fain adina lahu sayiduhu fii shayin min dalik, haddii sayidkiisu uu intaa wax ka mid ah uu u fasaxo, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa kus, yani inuu sadaqaysto hadduu sayidkii u fasaxo, inuu kitaabo gala iyo wax la mid hadduu u fasaxo, ma asaxayaan? Muctamadku haa weeyaan. Waxaad soo reebaysaa ictaaqi, xorayntii, si kastoo sayidku ugu fasaxo waxba ma xorayn karo, waayo walaagii ayaabun ahal u ahayn, isagii baa addoona weli, maadaama isagii addoon yahay laysa ahlan lilwalaa, xorayntuna walaa bay keensanaysa. Wuxuu yihi wain wusiya lahu, haddii loo dardaarmo biman yactiqu caleyhi, qofku dul xoroobaya sida aabbihii oo kale, walahu kasbun, uu ninkana shaqaystana oo yafii binafaqatihi, walahu kaa dee loo dardaarmay aabbihiisaasi, lahu kasb, waa aabba shaqaysta, kasbigiisaasina yafii binafaqatihi, isaga nafaqadiisa wuu ku filan yahay, jaaza an yaqbala, inuu aqbalaa dee way iska bannaan tahayoo dee waa kanoo waxa weeyaan isagaa isbiilinaya, dee ilan addoonkii mukaatabkii biilin maayo, isagiibaa isbiilinaya, markaa inuu aqbalo way bannaan tahay, bal oo mustaxab baa laleeyahy. Wayaqifu cidquhu calaa cidqi, isagu buu la xukun yahay, maalintuu xoroobo unbuu isna la xoroobaya, maalintuu isagu xoroobo ayuunbuu isaguna la xoroobaya, sidii inankiisaba aynu nidhi. Waa kana wuxuu ku yidhi wain axbala jaariyatahu, hadduu addoontiisii uureeyo mukaatabkii, falwaladu ilmahay dhashaa mamluukun, waa addoon, isagu uu yahay addoon, yactiqu bicitqihi, markuu isagu xoroobo iyuu isaguna xoroobaya. Wa fi ljaariyati, addoontii qowlaani, laba qowl baa ku sugan, umuwalad miyay noqonaysa? Axaduhumaa midi waxa weeye annahaa tasiiru uma walad, inay umuwalad noqonayso, ilan waa tanoo dee waxa weeyaan sayidkeedu waayo maanta waa mukaatabka, sayidkeedii bay de ilma u dhashay, addoontuna sayidkeeda hadday ilma u dhasho umuwalad bay noqon jirto, axkaamteeda waa noo iman doonta. Kol hadday sayidkeedii u dhasho umuwalad ha noqoto, kaas saasuu leey. Laakiin goor bay noqonaysaa dee waa markuu xoroobo, markuu xoroobo iyo umuwalad u noqonaysaa buu leey. Wathaani ka labaad waa muctamadkii, laa tasiiru, ma noqonayso buu leey, waayo ilmahay dhashay xorba mu ahayn, addoon bu ahaa. Ta umuwalad noqonaysa ilma xoray dhalaysa oo dee sayidkeedaa xor ah, marka ilaa ay ilmo dambe isagoo xora u dhasho, kii horay addoon maaratay isagoo sayidkeedi addoon yahay ay u dhashay, ilmaha laftiisu addoonka u ahaa, umuwalad ku noqon mayso. Wa in atat ilmukaatabatu, Addoontii la kitaabeeyey, qofkan la kitaabeeyeyba addoon buu ahaa, qof dumara. Iyadiibaa waxay keentay biwaladin, ilmay dhashay, min nikaaxin, nin qabay bay u dhashay, aw zinan, ama xumaan bay ku dhashayba. Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan ilmaha. Axaduhuma, mid wuxuu leeyahay annahu milkun lilmawlaa, sayidkeedii kitaabada iyada la galay iyaa ilmahan iskale, waayo de ilmahani ma xoroobin. Mar haddaanu xor ahayn, de ciddii iyada markaa lahaan jirtay iyuunbaa toos u yeelanaysa. Ila imikaba iyadu waa addoon, iyada lafteedu sayidkii dee maaragtay awood buu ku leeyaho, waa kan ilaashanaya. Marka wixii ay dhashayna isagaa iskale, yatasarafu fiihi, markaasuu daru ka yeelay wuu iibinayaayo, addoon caadiya iyuu u yahay buu kaasi leeyay. Wathaani, ka labaad oo muctamadkii, annahu mawquufun, wuxuu isaguna uu ku u xabisan yahay calaa citqi lummi, hooyada xoreynteeda. Hadday hooyadu xor noqoto oo kitaabadii ay lacagtii iska bixiso oy xorowdo, ilmaheeduna wuu raacayaa. Kalaana markaa muctamadkiio caqdigani dee waa caqdi laazimkaa dhinacii sayidka oo sayidkii aanu ka bixi karin. La mid maaha tacliiqulcidqi bisifihi, la mid maaha iyo tadbiirkii iyo kuwaas kuwa laga bixi karayay ahaayeen. Iyaga laftooda khilafka kii waladkooda ku jiray, laakiin waynaga halkaa rajaxaynay inuu sayidkii uu toos isaga loo leeyahay, isagu mudabarna aanu noqonin, mucallaqulcidqi bisifna aanu noqonaynin. Laakiin kani maadaama caqdiga uu laazim yahay, sayidkii aanu ka bixi karin, hooyadii buu raacayaa sidii umulwaladkoo kale. Walaa yajuusu, uma banaano, lilmawlaa, sayidka, bayculmukaatabi, addoonkiisii mukaatabka ahaa inuu iibiyo laga yeeli maayo, fii asaxi alqowli, laba qowl baa ku sugane kooda xooga badan. Mukaatabkii ma la iibin karaa? Maya, mukaatabkii lama iibin karo. Maxaa yeelay dee waaba ninkaa kaa madaxa bannaan ee aanad amar iyo nahyi ku lahayn ee iskii u shaqaysanaya, lacag uunbaad ku leedahay, markaa lama iibin karo. Saasuu markaa muctamadku oo jadiidka uu leeyahay. Iibintiina dee caqdigii kitaabadii laazimka ahaa ayaa dee ku burayay, marka xaqiisii baa meesha ka baxay. Qowlka kale wuxuu leey waa la iibin karaa. Xadiidkii Bariirana, qisadii Bariira na waa cuskanaya. Waxay leeyihin waxaan waa tacliiqu cidqi bisifa, waa tacliiqu cidqi bisifana waa tii laga bixi karayay. Laakiin waxaa leeyahay maya, caqdu lkitaabati ashad, uu ka adagyahay. Xadiidka Bariirana dee Bariiriyadaa diyaar ahayd in la iibiyo. Haddii markaa mukaatabku uu yidhahdo ha lay iibiyo, waa la ogol yahay. Markaa de isagii baa kitaabadii ka tanaasulay, isagii baa ka tanaasulay markaa kitaabadii, dhinaciisana caqdigu waa kii jaa'iska ka ahaa. Marka hadduu isagu yidhahdo ha la iibiyo waa caadi, laakiin isagii in o dhan ha la iibiyo oo aan ogolayn in la iibiyo, jadiidku wuxuu leeyahay lama ogola. Walaa yabiicu, sidoo kale sayidku iibin maayo, maa fii dimatihi, deynta uu mukaatabka ku leeyahay, waxaanuu kula heshiiyey ee deynta addoonkii ku ah, mukaatabka ku ah, cid kaleba u wareejin karaa oo ma odhan karaa waar intaa yar isiiyo ku wareeg addoonku waxaa uu iska bixinayo? Maya. Fii asaxi lqowleyn, labada qowl kooda sixada badan. Maxaa yeelay dee waa deyn aan mustaqirba ahayn oo addoonku maalintu doona odhanaya waa iska daayay. Marka deyn aan mustaqir ahayn laguma tasarufi karo, bayculqarar bay noqonaysaa. Saasaa xoog badan. Qowlka kale waa iska daciife, wuxuu leeyahay maya, maadaama waxa weeyaan deyn caadiya ay tahay, de waxa weye ictiyaadkii muxuu ahay in markaa cid kale lagu wareejiyaa way iska banaanaysaa, sidii maaratay xoolihiisa kaleba uu markaa u iibinayey ayuu waxaa dimadulmukaatabka uu kuleeyahayna uu markaa isagana u iibinaya. Lakin waa daciif wey, maxaa yeelay waa dayn aan sugnayn, aan yani mustaqir ahayn oon saldhiganin weeyaan. Wayajuuzu, waxa bannaan, an yuusiya, inuu laakiin cid u dardaarmo, bimaa fii dimati, waxaa uu addoonka ku leeyahy, inuu yidhahdo haddaan dhinto addoonkaan mukaatabka kitaabeeyey lacagta uu bixinayo hebel baan u dardaarmay, hebel hala siiyo wixii uu keeno, dee waa caadi. Ama hebel baabaan u dardaarmay oo ku wareegaya, khalaas. Wuxuu samaynayaa markii hadhow talo waqtiga lacagtii la gaaro, waqtigii la gaaro, kii loo dardaarmay lacagtii uu keenaya, saasaanu ku xoroobaya. Fain cajaza, haddii uu ka itaal gabo, can adaa'i ilmaal, inuu lacagtii iska bixiyo, ilalmuusaa lahu, kii loo dardaarmay inuu lacagtii u keena hadduu keri waayo, lacagtii uu soo shaqaysan kari waayo, waxba isla heli waayo, kaana lilwarahati, marka waqtigii la gaaro dhaxlayaashii waxay xaq u leeyihiin faskhu lkitaaba, caqdigii kitaabada inay dee fasakhaan oo tacjiiziyaan, ila waa kaas keeni waayo lacagtii. Wa in kaataba amatan, hadduu addoon kitaabada la galo, caqdulkitaabaha hadduu addoon la galo, lam yamlik taswiijaha, iyada inuu cid kale u guuriyo xaquma laha, Ilaa biidni, iyadoo ogolaatay un mooyaane, illa way madax bannaan tahay, gabadh madax bannaan la qasbi maayo. Walaa yajuusu lahu waط'uhaa, sayidka laftiisuna ma xalaashanayo oo iskaga istimtaaci maayo, galmadii uma furna iyo istimtaacaadkii kale toona, way ka madax bannaan tahay. Fain wai'ahaa lazimahu lmahru, hadduu u tago mahru mili baa ku waajibayo oo shubhu noqonaya, xad ma jirayo, iyadana lama xadaynayo, isagana lama xadaynayo, xataa ogyihin inay xaaraan tahay. Maxaa yeelay meeshii shubaatulmilki baa taalla. Mar haddii shubaatulmilki yudra alxuduuda bishubahaat, xad ma jirayo, laakiin meher bay ku leedahay, dee meherkaana waabay iskaga bixinaysaa, kitaabadii bay iskaga bixinaysaa. Fain axbalaha, haddii uu ureeyo, saarat uma waladin lahu, uma walad baabay u noqonaysaaba. Maxaa yeelay dee ilmahay u dhalaysaa waa ilmo xora, cidday addoon u tahayna waa isaga un. Markaa dee ilmo xorana way u dhashay isagoo milkigiisii, marka uma walad bay toos u noqonaysa. Fain addat ilmaala, marka imika meeshii laba kaar bay sidataa, waana mukaatabo waana umu walad. Fain addat ilmaala, hadday xoolihii hor bixiso, cataqat, kitaabadii bay ku xoroobaysaa, wa saxiibahaa kasbuha, waxay shaqaysatana iyadaa la tegeysa, wixii da usoo hadhay weya markay intii iska bixisay. Wa in maata sayidu, haddii sayidkii uu dhinto qabla an tu'addi, iyadoon lacagtii bixin, cataqat bilistiilaad buu sheekhu, umu waladnimo iyay ku xorowday. Wacaada alkasbu ila sayid, wixii ay gacan lahaydna dhaxal buu noqonaya oo xoolo sayid iyuu noqonaya, umu waladnimo ayay ku xorowday. Saasuu sheekhu yidhi. Dariiqadaasuu maray, waa dariiqo jirta oo culimmada qaarkood ay ku socdeen sida Qaadi Xusein iyo, laakiin dariiqada ay ictimaadayaan waa dariiqo kale oo kala qaadaysa. Shaarixuna saasunbuu maro, hadalkan sheekhana wuu ta'wiiliyey, laakiin waxa fiican in sheekhana dariiqadiisa loo daayo, dariiqada kalena la sheego. Dariiqada kale waxay leedahay wax sayidkii usoo noqonayaa ma jiraan haddii tacjiiz aanu dhicin. Ee markii ay sidan markaa sayidkii markuu sidaa u dhinto, iyadoo waktigii lacagta la gaadhin buu dhintay, way xoroobaysaa, laakiin waxay ka xoroobaysaa can ilkitaaba, dhimashadiisanay ku xoroobay, inuu isagu xoreeyo kale oo uu yidhi waad xor baa tahay kale bay noqonaysaa. Oo addoonkii mukaatabka ahaa hadduu sayidkii ku yidhahdo waan ku xoreeyey, dee toosunbuu xoroobaya, isla markaasuu xoroobayaa, kitaabanimadiisina uu ku xoroobaya, xoolihiisi uu la tegaya. Oo kitaabadii lama odhanayo inay baatil ahayd baa caddaatay mar haddii caadi lagu xoreeyey. Marka umuwaladnimadan ay ku xorowdaana waa saas oo kale, oo sidii uu xoreeyey isagabaa isagaa wareeyey lana ur ka keenay oo deetana xoreeyey baa laga soo qaadayaa, nin xoreeyey unbuu noqonaya. Haddii aanu caajisi dhicin, wax xoolaheedii looga soo ceshadaa meeshan ma jiro, toos bay u xoroobaysaa, wax nujuumoo dambe lagu leeyahayna ma jirto, waayo isagii baa xornimo deg dega siiyey, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii tacjiis dhacay oo lacagta waktigeedii la gaadhay oo iska bixin kari weyday, waan ku tacjiiziyey yidhi, tacjiiskii kadib ay markaa isagii uu dhinto, dee iminka kitaaba may jirin, de waxay ku xorowday waa maxay uun umuwaladnimadii, lacagtii o dhan markaa wixii ay gacanta ku haysay dee waa soo wareegeysaa, saas weeyaan. Marka dariiqadan sheekhu iyadu waxay leedahay xataa haddaan tacjiis dhicin saasay dhacaysaa, laakiin waa daciif wey. Wuxuu yidhi wain xabasa almukaataba, sayidkii addoonkii uu kitaabeeyey hadduu xabiso muddatan, muddo hadduu xidho, jeel baabu iska dhigay, lazimahu waxaa ku waajibaya ujratulmithli, ninkaa intaa uu xabisan yahay inuu ujratulmithli bixiyo fii axadi alqowleyni, labada qowl ee masalada ku jira mid ahaani siduu leeyahay, waana qowlka xoogga badane, ha bixiyo ujratulmithli baa lagu leeyay, waayo isagaa xabisay, manfacadiisii markaa waa la damaanaya, illa ninkan addoonnima si ugu sugnayd. Marka waxaad moodaa de waxay ahayd haddii waa iniga manaafic lxur hal tudmanu bitafwiit aw tudmanu hal tudmanu bilfawaat aw bitafwiiti faqad. Fawaadka yani haddaad qof xidhato addo maarata xor ah uu muddo kuu xidhnaado, wixii maarata miyuu kugu leeyahay ujro, miyuu kugu leeyahay muddadaa uu kuu xidhnaa? Muctamadku muxuu ahaa inaanu kugu lahayn. Marka ninkan dee laba midun bay ahayd in la yidhaahdo waa sidii qofkii xorta ahaa, wabitaali muctamadka uu noqdo waxba male, iyo in la yidhahdo de ninkani waa addoon, addoon hadduu yahayna sayidkiisi baa addoon u yahay, dee sayidkiisii baa xidhay, waxba laguma laha. Laakiin labadaa midna lama marin.
Waxay ka eegeen maadaama ninkani uu si sayidkiisii uga madax bannaan yahay, sayidkiisii iyo isaga maanta ay wax iska sugayaan, dayn isku yeesheen, xukun gaaraa la siiyey, xukun gaara ayaa la siiyeyoo maadaama weli addoon yahay manfacadii waa la waajibiyey, manfacadii yani bedelkeedii waa loo waajibiyey oo lacag laga sugayo ninkii ka sugayay uu xidhay waa loo waajibiyey. Kaasay markaa muctamad ka dhigaya. Qowlka kale muxuu leeyahay watakhliyatuhu inuu sii daayo mila tilka almudda, muddadaa in leeg fi lqowl alaakhari qowlka kale. Muxuu leeyahay waa inuu muddadii u kordhiyaa, bilba u xidhnaa soo maaha, lacagtii uu ka sugayay waa inuu bishii ugu daraa oo xagga dambe ay muddadu ka korodhaa. Laakin de waxa la kale waa daciifo, manaaficdu laguma damaano mithli, laguma damaano de waa mutaqawim, manaaficdu waa mutaqawime, mithli ma aha. Marka qofkii aad caqdulijaaro muddo la gashay ee muddadii kuu iman waayey xaggan dambe baynu ka kordhinayna, dee waa tii aan ansaxay inaad soo garanaysa baabulijaaro kusoo martay. Wuxuu yidhi wain janaa, hadduu jinaayo galo, wain janaa calayhi, haddii sayidkii uu dhib u geysto, lazimahu sayidka waxaa ku waajibaya arshuljinaaya, arshuljinaaya buu kuleeyahay, maarata magtii jinaayadaasi wuu kuleeyahay, ila waa nin mustaqile. Wain jana almukaatabu calayhi, haddii mukaatabku uu sayidkii dhib u geysto jinaayata khatayn, jinaaye khata oo markaa dee maal waajibisa ama mid camdiyo deetana uu da yidhahdo maal baan kaa rabaa, fadaa nafsahu, naftiisa waa inuu furto addoonkani. Muxuu ku furanayaa haddaba? Biaqali lamrayni, laba midkooda yar, min qiimatihi qiimihiisa iyo aw ama wa arshi jinaayati, sidii fasiixa ahayd, wa arshi jinaayati, jinaayadan wixii ka waajibay iyo qiimaha addoonka kolba kooda yar. Sidii maarata marka horeba dee addoonku markii uu dhib khata'a geysto la yeeli jiray, waa tii la odhan jiray sayidkiisu ama ha ku furto, wuxuu ku furanayaa labadooda kolba kii yar, madaxiisa iibkiisu intuu yahay iyo jinaayadani wixii ay waajibisay. Haddaba kana sayidkiisii markuu dhibka u geystana sidii oo kale isagu ha isku furto buu qowlkaasi uu leeyahay. Rawdada iyo meelahaasaa markaa sidaa rajaxaya baa le ama maarata muqtadahooda uu yahay, laakiin kan dambaa muctamada. Wuxuu yidhi wa biarshi ljinaayati, wuxuu isku furanayaa jinaayada un arshigeedii baaligan maa balaga, intay doontaba ha gaadho, fil aakhir qowlka kale siduu leeyahay baaligan maa balaga. Oo waa maxay meeshani? Dee waxa weeye ninkani iyo sayidkii waa kuwan sidii laba qofoo kala madax bannaanoo xor, laba xora iyay u tacaamulayaan. Marka dee ninka xortii dhibkuu kuu geysto, dee jinaayadaad ku lahayd intay doontaba ha noqotay, intay doontaba ha noqotay jinaayada uu kuu geystay iyaad ku lahayd. Marka kana waa sidii oo kale baa la yidhi, tanaa la rajaxaya. Wain lam yafti nafsahu, hadduu haddaba isfuran waayo addoonkii oo lacagtii uu bixin waayo, kaana lilmawlaa, waxaa sayidkii xaq u leeyahy an yucajizahu, inuu caajis ka dhigo oo addoonnimadii ku soo celiyo. Maxaa yeelay dee dayn kale uu ku yeesho weyaan, dayntii bixin waayo uu fasakhaya kitaabadii si uu dararka iskaga difaaco. Wain janaa calaa ajnabiyin, hadduu qof kale oo ajnabi ah uu dhib u geysta addoonkii mukaatabka ah, fadaa nafsahu wuxuu isku furan biaqali alamrayn, labada arrin kolba kooda yar, min qiimatihi aw arshi ljinaaya wa arshi ljinaaya, arshuljinaaya qiimihii kooda yar iyuu halkan isku furanayaa. Sheekhu saasuu yidhi, qowlkii kale halkan muu keeni, waana ariiqo, laakiin dariiqada kale waxay leedahay meel labadii qowl baa gelaya, labadii qowl iyaa halkan gelaya aynu imika soo marayna markii uu sayidka dhib u geysto gelaya unbaa halkani ku jira. Laakiin halkan waxaa muctamad noqonaya kan uu sheekhu sheegay aqalulamreynka min qiimatihi aw arshi ljinaaya, waayo dee dadkii kale wuxuu u yahay dee nooca addoon unbuu u yahay iyaga, isagii sayidkiisiiba dee axkaamtan ay cusub tahay. Ila dadka kale marka horeba hadduu sayidku u fasaxo ganacsiga wuu la tacaamulay, haddana addoon unbuu ahaa oo de axkaamtii addoonka ayuu lahaa. Marka dadkii kale axkaamtii addoonnimada iyaa weli sidii u taagan. Waaya fain lam yafdi nafsahu, hadduu isfuran waayo halkan dambe, biica fi ljinaayati, dee waa la iibinaya halkan, halkan waa la iibinaya, sayidkii looma iibinay, ila nooc kala madax banaaniyaa jiraysayoo maaragtay saasay u tacaamulayeen. Laakiin halkan dadkii kale addoon buu u yahay, hanaloo iibiya odhanaya, hadduu lacagtii bixin waayo ha la iibiyo.
Oo raqabadiisii buu ku tacalluqaya, waa la iibinayaa. Wanfasakhat ilkitaabatu, kitaabadiina way fasakhmaysaa. Wuxuu yidhi wain kaataba calaa ciwadin muxaramin, halkana wuxuu ka gelayaa kitaabadii faasidka ahayd. Marka waxay ka mid tahay kitaabadu meelaha culamada madhabku ay faasidka iyo baatilka kala qaadaanoo kitaabada faasidada ihi axkaamtii saxiixada iyo wax ka qaadata, ama kitaabada baatiladii iyado wax ka soo qaad male. Waaya, marka waa wixii shardi faasidi uu meesha ku dhex jiro iyadoo ahalnimadii ay meesha taalo. Wain kaataba hadduu addoonkii kitaabo kula galo calaa ciwadin muxaramin, bedel xaaraana sida khamri inuu keeno oo kale, aw shardin faasidin, ama shardi faasida sida shardulkhiyaarka aynu soo maraynay oo kale, fasadat ilkitaabatu, kitaabada kitaaba faasida ayaa la yidhaahdaa. Wa baqiyat isifatu, tacliiqu lcidqi bisifihi baa hadhaya. Faidaa addayta fa anta xuruntii ayaa hadhayo, tacliiqu lcidqi bisifa iyaa meeshii ku soo hadhay. Laakiin halkan walisayidi faskhuhaa, sayidkii tan inuu fasakho iyaa u bannaan xataa bilqowl, xataa bilqowl. Waayo tacliiqu lcidqi bisifa dee tacliiq calliqaad caadi oo lagu talagalay bay ahayd, laakiin halkan sayidku wuxuu ugu tala gashanaa inuu bedel helo, meeshiina bedelkii waa tan la yidhi way fasahaaday. Marka wixii uu ku talagalay maaha, marka gebigeediiba inuu ka noqdo iyaa u bannaan markii ay tahay kitaabo faasida. Fain dafaca almaala, haddii uu xoolihii bixiyo addoonkii qabla alfaskhi, intii aan la fasikhin oo aan arrintan la ogaan, ila alwakiili, wakiilkiisiibuu u dhiibay lacagtii, isagii toos ugumuu keenay, aw ila alwaarithi, ama isagii dhimaybe dhaxlihiisiibuu u keenay, lam yactiq, halkan xoroobi maayo. Waayo meeshan wuxuu ku xoroobayaa maaha inuu lacag iska bixiye, wuxuu ku xoroobi lahaa sifadii oo la helay. Faidaa addayta ilaya fa anta xurun bay ahayd meeshu, markaad ii keenta lacagtaa xor baa tahay. De isagii miyuu u keenay? Umuu keenay wakiilkiisii iyo kan kale, isagii ma aha. Wain dafacahu ila almaaliki, laakiin hadduu maaligii sayidkiisii toos ugu keeno lacagta intii aan la fasakhin, cataqa, wuu xoroobaya. Lakin muxuu ku xoroobayaa? Bisifa, maaha bilkitaaba. Deetana dee sayidkii markaa waxbaa seegaye, warajaca almawlaa calayhi bilqiima, sayidkii wuxuu xaq u leeyahy inuu yidhaahdo qiimahaagii iska bixi, waayo caqdi faasida meeshii aad igaga xorowda, anna san kumaa tala gashanay. Warajaca huwa cala almawlaa bimaa dafaca, isaguna dee wuxuu odhanaya haddaba lacagtii aan iska bixiyey alla ii xisaabiyo, oo loo xisaabinaya lacagtii uu iska bixiyey, ilan isagaba waxa marka hore lagu lacagtan uu isagu leeyahay buu isaguna u bixinayay, oo saasa markaa isaguna ku tala gashanaa. Marka isagana lacagtiisii waa loo celinayaa, kadib baa markaa la xisaabtamaya. Fain kaanaa min jinsin waaxidin, markaa dee labadu mid walba kakiila wax buu ku leeyay soo ma? Kana sayidkiina lacag baa lagu leeyay, kana lacag baa lagu leeyay, sayidkii wixii loo dhiibay baa lagu leeyay, kana qiimihiisii baa lagu leeyay. Isku jarma la odhanaya. Axkaamta markaa taqaasiga waxaa la yidhaahdo, qof aad dayn ku lahayd markaa dayn ku yeelo, qof aad dayn ku lahayd markuu dayn kugu yeesho isku tuur ma la odhan karaa? Axkaamteeda halkaan lagaga hadlaa, baabulkitaabaha lagaga dhex hadla. Isku tuurtu goormay bannaantay, goormaanaysa bannaanay? Waa kan afar qowl baa ku jira. Horta suuraday leedahay, suuradeedi waa maxay? Fain kaanaa min jinsin waaxidin, hadday isku jinsi yihiin, dollar iyo dollar, hee afar qowl baa ku jira. Afarta qowl waa maxay? Saqata axaduhumaa bilaakhari fii axad alaqwaal, waa kii muctamadkaa, way iskoosanayaan, uma baahnaba aynu isku jarnaya hadalba uma baahna. $100 baad ku lahayd, 50 buu kugu yeeshay dollar, waa iskoosteen, 50 unbaa kugu haray, 50 iyo 50kaasi waa isla go-een. Walaa yasqutu fi thaani, qowlka labaad wuxuu leeyahy may, wax isu go'ayaa ma jiraan, isuma go'i karaan. Hee hadda maxaa la yeelaya? Mid waliba wixii lagu leey waa iska bixiyo, oo xataa kuma heshiin karaan, isku tuur kuma heshiin karaan. Oo muxuu u diidan yahay? Waa baycu dayn bidayn buu leeyay, dayn baa dayn lagu bedelanaya, dayn dayn lagu bedelanaya lama ogola. Marka kii $100 kugu lahaa markaad $100 ku yeelato maxaa la samaynaya buu qowlkani leeyahay? Waa inuu mid ahaani horta boqolkiisii dhiibaa. Waa ka boqolkii adigu lahayd markuu ka qaato u yidhahda waayo anna waa kii adigu lahayd, isla kii laftiisii iyuu hadduu doono soo celinaya, saasay ku dayn baxaya. Laakiin isku jar ma soconayso ayuu qowlkaasi leey, lakin waa daciif oo baycu dayn bidayn buu ka eegay. Waayahay, wuxuu yidhi walaa yasqutu fi thaalithi, qowlka saddexaadna isu go'i maayaan ilaa birida axadihim, ilaa midkood uu yidhaahdo isku jar. Markuu mid yidhahdo labadaasi ha isla go'aan, ka kale amaha ku waafaqa ama yaanu ku waafiqina, waa isla go'ayaan buui.
Oo kani markaa isagu wuxuu leeyahay de waxa weeye waxa dhacda tasaruf unbaa loo baahnaa in labadii laysku beego. Marka ninkan hadduu hal daraf haddii laga helay saasay ku tageenoo ninkani nin dayn baxay buu noqonaya. Anigu dayntaydii aan kugu lahaa taadii baan u qaatay nin yidhi oo kaleu noqonayaa bay yidhaha. Markaa de hadduu isagii dayn baxay kana wuu dayn baxaya. Walaa yasqutu fi raabici ilaa biridaahuma. Qowlka afraad wuxuu leeyahay ilaa ay isla ogolaadaan aynu isu jarno iyo haye ilaa ay is yidhaahdaan isu gu'i maayaan buu kaasi leeyahay. Afarta qowl marka kan muxuu diidan yahay isagu? Kan isagu wuxuu leeyahay waa tasarruf, wixii wax la isku bedelanaya weeyaan. Markaa dee rida tarafayn iyaa loo baahan yahay. Afarta qowl maxaa ugu rajaxan baynu nidhi? Qowlka koobaad, maxaa yeele wax la faa'iido oo ku jirta dee ma jirto, laakiin waa goorma? Fain kaana min jinsi waaxid, lacagtani ama deyntan la isku leeyahy waa inay isku jinsi tahay, waa inay isku wakti tahay, waa inay isku nooc tahay. Soo garan maysa, waa inay lacag tahay, naqdi waa inay tahay bay. Markaa iyo isu go'aya uma baahna wax maarata inshaa waynu isu jarnay, waxaa looma baahna, laa xaajata ilayh. Waxa la yaala maarata baahiya oo loo qabaan jiray 100 iyo $100 iyo $100 waa isla go'aya. Waaya hadday laakiin kala jinsi yihiin, mid aad $100 ku lahayd iyo isaguna kugu yeeshay 900,000, aynu isu jarno, dee sarifkii waaba dhagba waaba istegayaanba, haye isu go may baa lagu waxaas waa baatil. Maxaa yeelay wax laba shay oo kala bedelan isku iibsi un bay noqonaysaa, ilan daynbax caadiya maaha, daynbax maaha. Daynbaxu waa inuu qofku wixiisii la siiyo, laakiin marka laba lacagood oo kala duwan, laba shay oo kala duwan waa iib. Iibna in dayn dayn lagu iibiyo lama ogolayn. Wuxuu yidhi wain wasaa bilmukaatabi, addoonkii mukaatabka ahaa hadduu cid kale u dardaarmo. Wain wasaa bilmukaatabi, addoonkii mukaatabka ahaa ayuu cid kale u dardaarmay, waa kitaabadii faasidka ahay. Wa huwa laa yaclamu, isagoon dareensanayn, bifasaadi lkitaabati, kitaabadu inay faasid tahayba muu dareensanayn, qof kale u dardaarmay. Fa fiihi qowlaani, laba qowl iyaa ku sugan. Axaduhumaa mid ahaan wuxuu leeyahay tasixu, way asaxaysa. Wathaanii ka labaadna wuxuu leeyahay laa tasixu, dardaarankii asixi maayo, wuu asaxaya. Eeg, kitaabo faasida iyo addoonkan la galay, laakiin ma oga inay faasid tahay. Addoonkiibuu qof kale u dardaarmay, isagu wuxuu qabaa addoonkan kitaabadiisu inay ansax tahay. Addoon kitaabadiisu ansax tahay dardaarankiisu dama ansaxayo, ilan waaba nin kaa madax banaane, nin kaa madax banaan ma dardaarmi karto, ma odhan karti hebel hala siiyo, maxaa la siiy, ninkan wuu xoroobayaabe. Haddaba ninkan isagoon isdareensanayn buu sida yidhi, laakiin marka ma waxaynu eegnaa hal alcibratu bidanni lmukalaf aw bimaa fii nafsi alamri wixii la odhan jiray wey. Hal alcibratu bidanni lmukalafi aw bima fii nafsi alamri, maxaynu odhan jirnay haddii cibaadaadka la joogo waa bihima, labadaba waa inay iswaafaqaan. Laakiin marka mucaamalaadka la joogo alcibratu bima fii nafsi alamri cala alasaxi, sida raajixa ah waa kan. Marka waa labadii weji weeyaan. Midi wuxuu leeyahay maarata halkan laba qowl baa ka dhigaya. Qowl wuxuu leeyahay alcibratu bima fii nafsi alamri, waana muctamadki wey, tasixu, way asaxaysa. Maxaa yeele xaqiiqaa ninkani waa addoonkiisii, mukaatabna ma aha, isagun baa moodaya, markaa way asaxaysa. Walaa cibrata bidanni lbayini khata'u, dani ama male khaldan wax ka soo qaad male. Kan labaadna wuxuu leeyahy waa asaxays, ma asaxayso, maxaa yeelay waa nin ciyaaraya, nin dardaaran saxa ujeeda maahe, waa nin ciyaar ujeeda. Markaa dee nin ciyaar ujeeda caqdigani ka asixi maayo, saasuu kan dambena uu leeyahay. Buyuucdii iyo mucaamalaadkina waa saas oo kale. Haddii qofku uu iibiyo xoolo uu moodayo inay cid kale leedahay, nin buu isleeyahy wixiisa sadaqad ahaan buu u bixiyey, ha seegta buu isleeyahy, kan miskiin baa soo istaago, miskiinkii baa u siiyey, iska qaado buu waa sadaqada. Hadhow baa waxaa caddaatay kuu bixiyey inay tiisi ahayd ee tii ninka kale aanay ahayn. Sadaqadii sidaa ma ku ansaxdo ninkani ma yeelanaya mise ma yeelanayo? Labada qowl baa gelaya. Deetana muctamadku muxuu noqonayaa? Ninkaasaa yeelanaya, waxba ajar ka heli maayo de, ilan cibaadada ku talagelina ajar ka heli maayo, laakiin oo de xaggii cibaada ahaan uma ansaxayso. Ilan cibaadadii waxa la doonaya inaad wax Ilaahay ku adeecaysa, Ilahayna de wax Aad mood macsiya u haysato laguma adeeco. Laakiin lahaanshihii xaggii hiba ahaan, sadaqadu waa tii hibada gelaysay, hibadii way ansaxaysaa, qofkani wuu yeelanayaa wixii weeyaan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey masaa-ishii kitaabada. Wa in aslama, hadduu islaamo cabdulkaafiri, gaalkii addoonkiisiibaa islaamay, addoon caadiya oo nin gaalihi leeyahay ayaa islaamay. Umira, waxaa la fari buu yidhi mar hadduu islaamay biisaalati almilki fiihi ama canhu, sida nusada qaar ku qoran. Gaal addoon u lahaa hadduu islaamo, de ilahay muxuu ley walan yajcal allahu lkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay maaragtay gaalada awood ay ku maamulaan muslimiin muu siinin. Marka waxaa la leeyahay iska bixi. Xaguu u bixinaya? Ama iibi ama xoree ama hibee, almuhim gacantaada ka saar baa laleeyay ninkan. Maxaa yeelay alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh, islaamku wuu sarreeyaa ee lagama sarreeyo, lama ogolaanayo nin gaalihi inuu qof muslima addoonsado. Haddaba markaynu sidaan idhi fain kaatabahu, hadduu yidhahdo kitaabaan la gelaya, caqdu kitaabaan la gelaya, soo ma doonaysaan inaad ninkan iga hoos saartaan? Ha, kitaabaan la gelaya. Markuu kitaabo markuu la galo dee wuu madax banaananaya, soo ma? Haddaba waay, laakiin haddana welida isagii baa le, wuu madax bannaan yahay laakiin isagii baa le. Markaa ma madax banaanidaynu eegnaa mise waxaynu eegnaa inuu weli isagii leeyahay waynu diidnaa? Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Khilaafku halkuu milicsanaya waad arkaysa oo de madax banaani meesha way timid, lakin haddana weli addoonnimadii baa jirta. Markaa labada teebaynu markaa xoog siinaa iyaa khilaafka dhalinaysa. Axaduhumaa midkood wuxuu leeyahay yajuuzu, waa caadi, waynu ogolnahay, khalaas, ninkan istiqlaaliyad baynu la rabnay, madax banaani baynu la rabnay, gaalkan inaanu maamulanin baynu la rabnay, aanu ku shaqaysanin, dee kumana shaqaysan karo mar hadduu iminka mukaatab yahay, kuma shaqaysan kara gaalkani, gaalkii wuu ka hoos baxay, markaa awood kuma laha gaalkii, caqdigaasi ha ansaxo, saasuu markaa kaasi leeyahay. Waxaana weeyaan kii muctamadka ahaa isagaa markaa xoog badan, taasaa ku filan baa leeyahay. Waxaana ka qiyaas qaateen haddii marka horeba intaanu islaamin oo horta kitaabeeyo, markuu kitaabeeyey kadib uu islaamo addoonkii, taasi iyadoo la isku waafaqsan yahay inaan la odhanayn gacantaada ka bixi, waayo gacantada ka bixi hadii la yidhaahdo dee waan iibinayaabuu odhan, hadduu iibiyana kitaabadiibaa burayso, waxaa khasaaraya addoonkii ayaa khasaara soo gaadhay. Marka dee tanna way uga qiyaas qaateen. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay laa yajuuzu, may ma banaano sidaniyo, dee ninkii weli addoon buu u yahay, qof muslim inuu addoon usii ahaada gaal la ogolaan maayo buu kaasi leeyay, lakiin kaa hore ayaa ka xoog badan. Baabu citqi umi lwalad in sha allahu tacala darsiga dambe ayaynu kaa ku qaadan doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.